Walaal, waxaa ku soo aragta meesha gudaha rabnaa inoo sheegto.
Shirka anigaa ka qayb galay. Waxaa fadhiyey maalintii xilliga la furay ilaa hadda. Farmaajo 3 bilyan oo dollar ayuu siistay shidaalkiinii. Wuxuu doonayaa inuu idinku idinku laayo, inuu idinku idinku laayo ayuu doonayaa. 30 qofood oo Soomaaliya ka badanaa meesha joogta, hal qofna kama hadlin. Hal qof oo damiir leh oo Soomaaliya kama hadlin. Auctionku wuxuu marayaa xilli lagu kala baxo deer. $3 billion Soomaaliya shidaalkiina oo dhulka u jira in ka yar 300 oo mitir dhulka u jira oo badda hoosteeda ah, in 3 billion Farmaajo ku iibsado, Soomaaliya ma dhaqabataa? Maya. Ma dhaqabataa? Maya. Maxay tahay $3 bilyan ma dhaqabataa? Maya. Waan iska celinaynaa dulliga, waan iska celinaynaa. Waa la qaadanayaa. Haddii aanay ka celin, waa la qaadanayaa. Saxiixa wuu imanayaa. 40 kambani baa meesha joogta. Waxay rabeen inay qaataan shidaalkiina, calankiinay rabaan inay qaataan, calankiinay rabaan inay qaataan, brother. Maya, waan ka qayb galay. Waxaan soo galay 8 o'clock.
Up the following components. The government
I'm not listening. This is a criminal government.
Okay.
And the criminal government
No, it's not a criminal government. It's not a criminal government.
Has to be stopped first. Listen, don't touch me. It has to be stopped. President Farmajo is a criminal, and he's a criminal, and he wants to criminalize you. The President Farmajo is killing his own people every day, and you are supporting him to give him a power to kill more Somali people. We will not accept that. We will not accept that. You are promoting war in our country. You are promoting war. I don't mind to leave, sir, but you are promoting war between us by inviting criminals in this conference. Don't touch. Okay? Get out. I don't mind to leave.
Okay, yeah, thank you very much.
I'm telling you, this will never work. This will never ever work. Don't touch me, yeah? Don't touch me, okay? This will never work, criminals. The president is a criminal, and you are Encouraging the fucking criminals.
Right, well, thank you very much, Dr. Van Meer.